بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي أفر كنتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Noqonayana darsigii afraad kitaabu zakaa. Waxa uu ka bilaabmayaa ama uu ku saabsan yahayba zakaatu naqd, dahabkii iyo fidadii zakadii laga rabay ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: baabu zakaati naqdi. Waxa kani uu baab u yahay naqdiga oo dahab iyo fido laga wado zakadiisii ama zakadoodii. Annaqd kutubta fiqhiga way ugu timaadaa dahabka iyo fidada. Naqd yani dahab iyo fida laga wadaa, ama lacag ahaan ha loo isticmaalo, ama markaa dee waxa weeye dahab kuuskuusan oo aan lacagba laga dhigin ha noqdee. Waxaa kaloo mararka qaarkood loo isticmaali karaa naqdiga lacagtii samaysnayd ee dahabkii fidada ka samaysnayd. Tii dahabkii fidada ka samaysnayd naqdi waa la yidhaahdaa. Mararka qaarkood markay naqdi yidhaahdaan waxay ugala jeedaan lacagtii samaysnayd. Marar fara badanna naqdi markay itlaaqaan waxay u jeedaan uun dahab iyo fido, ama ha la dhalaaliyo, ha laga dhigo lacag ha laga dhigo, ama yaan laga dhigin dahabkii kuuskuusnaaba ha iska noqdee, naqdi baa la yidhaahdaa. Halkanta loo jeedaana waa dahabkii iyo fidadii un, ama lacag ha laga dhigo ama yaan laga dhigin. Baabu zakaati naqdi. Wuxuu yihi: yajibu fii 20 mithqaala dahaban wa 200 dirhami fidatin faakthara biwasni makkata bacda xawlin rubcu cushrin. Yajibu waxaa waajibaya fii 20 mithqaalan, 20 mithqaal oo dahaban dahab ah waxaa ka waajibaya, wa 200 dirhamin fidatan, waana isu idaafayn kartaa, iyo 200 dirham oo fida ah waxa ka waajibaya, iyo fa akthara wixii intaa labadaa lasoo sheegay ka badanba waxaa ka waajibaya biwasni makkata, xaalay labaduba intaa ku gaadheen miisaankii makaad, bacda xawlin sanad dabadii waxaa waajibaya rubcu cushrin, faacilkii ficilku wakaas, cushriga rubciisii ayaa waajibaya. Marka yajibu waxaa waajibaya rubcu cushrin, cushrigii. Marka cushriga waynu soo baranayo, waa markii shaygii 10 loo qaybiyo meel ahaan rubiciis. Marka cushrigii baa loo sii qaybinayaa, afar loo sii qaybinaya meel ahaan wey. Hadduu 100 ahaa, boqolkii marka 10 loo qaybiyo 10 buu noqonaya. 10kiibaa haddana afar loo sii kala jebinaya, labiyo bar buu noqonaya. Labiyo bar baa ka waajibaya boqolkii weeyaan. Marka si kale haddaad doontana waxaad odhanaysaa 40 un baa loo qaybinaya. Waxba intoo 10 u qaybisa haddana afar ha usii qaybinine, marka horeba haddaad 40 u qaybisana intaasunbaa kuu soo baxaysa. Marka naqdaynkii dahabkiiyo fidadii sakadoodii haddii shuruudda uu sheekhu tiriyey la helo, waxay noqonaysaa markii 40 loo qaybiyo wixii soo baxa, ama tan minka boqoleyda lagu xisaabiyo boqolkiiba labiyo bar bay noqonaysaa. Boqolkiiba labiyo badh ayaa ka waajibaya dahabkii iyo fidadii. Waxay u baahan yihiin labada mid waliba inuu nisaab gaadho. Haddaba nisaabkii dahabku waa 20 mithqaal. Mithqaalku sidan maanta garaamka aynu wax ugu xisaabino wax lagu miisaamo ayuu ahaa, oo miisaanka kale aynu maanta garaamka leenahay oo kale ayuu ahaa halkii mithqaal. Markaa diinaarka marka la samaynayo, diinaarku dee waa lacagtii dahabka laga samayn jiray. Halkii diinaar marka la samaynayo waxaa lagu fadhiisin jiray hal mithqaal, oo mithqaalkaasi oo noqonayay 72 midh oo heedan qal kale ah, oo waxaa la yidhi inta yare khafiifka ah laga jaray, inta dhuuban laga jaray.
Ayuu mithqaalku ahaan jiray. Garaamkana imika wuxuu ku noqonayaa halkii mithqaal wuxuu noqonayaa waa 4.25 ama 4 garaam iyo rubuc ayaa kuwii la helay markii markaa la qiyaasay waxyaalihii la helay xisaabtii markaa la isu geeyey waxaa ka soo baxay 4 garaam dhibic 25, ma waa 4 garaam iyo rubuc, yani garaam rubci. Intii markaa 20kii mithqaal, marka mithqaalkiiba intaa yahay 20kii mithqaal waxaa ka soo baxaya 85 garaam. 20kii markaad 4 garaam ku dhufato 80 bay noqonaysaa. 20ka rubucoodiina 5 bay noqonaysaa. 85 garaam oo dahabkii saafiga ahaaya, maaha kan maqshuushka kan hadda 18 leeyihiin iyo 21 leeyihiin iyo maqshuushkaasi. Kaa maqshuushka maaha, qaybtiisa saafigii waa inay gaadho 85 garaam. Marka markuu dahabkii noocan 21ka la leeyahay markuu yahay 21, yani waxaa laga wadaa 24 haddii loo kala jebiyo 21 unbaa dahab ka ah, saddexdii kale dahab maaha weeyaan oo maqshuush. Kan 18 laleeyahayna isla markii 24 loo kala jebiyo 18 uunbaa dahaba. Maxaan markaa dahab ahayn isagana? 6 baan isagana dahab ahaanayn. Markaa rubucii baan dahab ahaanayn. Kan 18ka ah rubuc aan dahab ahayn baa ku jira. Kan 21ka ahna thumun, yani rubuca barhkii oo aan dahab ahayn baa ku jira. Marka haddii dahabkii aad haysatay uu kii 21ka ahaa yahay 85kii garaam, dee waxaa la socda thumun, rubuca barhkii oo aan dahab ahayn. Markaa sakagoy sidaa ku noqon maayo ilaa iyo intaana haddana la soo buuxiyo oo la helo. Saasuu markaa noqonayaayo dahabkaagu noocuu yahay baad eegeysaa. Deetana waxa 24kii inta ka dhiman waxaad ogaataa intaasi inaanay markaa dahab ahayn ay maqshuush tahay oo waxay ku qiyaasan waa 24. Fidadii iyaduna waa inay 200 oo dirham ay gaadho. Labadabana waxaa lagu miisaamayaa buu yidhi miisaankii Maka. Mithqaalku waa kii reer Makaad, dirhamka la sheegayana waa kii reer Makaad, waa ka aynu sheegnay markaa qiyaastiisii. Marka dirhamkii isagu wuxuu noqonayaa waxa weeyi waa halkii diinaar marka 10 meelood loo qaybiyo 7 ayuu uga dhigmaa. Dirhamkaa ka yar diinaarka xagga miisaanka. Diinaarka wanaga nidhi mithqaal baa lagu fadhiisinaya, mithqaal buu la miisaan ahaa. Dirhamku mithqaalkii wuu ka yaraa oo markii mithqaalka 10 meelood loo qaybiyo 7 ayuu ka ahaa, oo macnaheedu noqonayo toddobadii dirham, 10kii dirhamba waxay la miisaan ahaayeen 7 diinaar. 10kii dirhamba waxay la miisaan ahaayeen 7 diinaar. Haddaad markaa doonayso maanta inaad soo saarto, markii lagu sheegay dahabkii inuu mithqaalkii inuu yahay 4 garaam iyo rubuc inuu yahay markaad garato, waxaad samaynaysaa 10 mithqaal baad samaynaysaa. 10kii mithqaal waxay noqonayaan 42 garaam iyo badh. 10 baad ku dhufanaysaa, 4.25kii iyaa 10 ku dhufanaysa, waxay noqonayaan markaa 42.5 bay noqonayaan, 42 iyo badh. Intii baad haddana 7 u qaybinaysa. Cafwan, saas maaha, waxaad samaynaysaa 7baad ku dhufanaysa, 7 ayaad ku dhufanaysaa, 4.25kii ayaa 7 ku dhufanaysa si aad u soo saarto 7dii diinaar. 7dii markaad halkaa ka soo saarto ayaad inta kuu soo baxday 10 u qaybinaysa. Inta kuu soo baxday iyaa 10 u qaybinaysa. Waxaa kuu soo bixi doonta markaad afar iyo bar, afar iyo rubucii aad 7 ku dhufato, waxaa kuu soo bixi 29.75. Waxaa kuu soo baxaya, saasaa kuu soo baxaya. Intii baad markaa 10 u qaybinaysa, waxaa kuu soo baxaya markaa 2.975, 2.975. Kaasuu markaa noqonayaa halkii dirham intaasoo garaam wey. Markii fidada la joogo halkii dirhamba waa 2.975 garaam weeya. Intaasaad markaa 200 ku dhufanaysa, ila waa 200 dirham buu ku yidhi. 200 markaad intii ku dhufato waxaa kuu soo baxaya 500 iyo 95 garaam. Markaa fidadiina iyadana waxa weeye nisaabkeedii sidaa wuxuu ku noqonayaa 595 garaam buu ku noqonaya. Xawlkiibaa iyagana loo shardiyaa. Shardiga labaad waa xawlkii bacda xawlin, waa ka ku yidhi markii sanadku soo wareego, sanadku markii uu soo wareego oo adigoo dahabkaa hayay nisaab sakagoyska ah, maalintii uu sakagoys noqday ee garaamku uu buuxsamay intii aynu rabnay ayaa sanadku kuu bilaabmaya. Markii sanad uu go'o dahabkiioo sidiisii kuugu yaalla ama fidadiioo sideedii kuugu taalla, markaasaa waxaa lagaa doonayaa zakadiisii. Zakadiisii markaa waa rubcu cushri oo dahaba, lacagha ku bixinin, iska ilaali. Geelii geel baa laga bixinayay, adhigiina adhi baa laga bixinayay. Wixii kuu soo go'ay ee dalaga ahaana maxaad ka bixinaysa? Mura-uun baad bixinaysa, lacag maad bixinayn. Dahabkii markaad zakaynaysana maxaad bixinaysaa? Dahab baad bixinaysaa. 100kii garaam 2 garaam iyo bar baa lagaa doonaya oo dahaba oo sidoodii oo cascas baad bixinaysa. Ma bixinaysid, lacag ku bixin maysid. Fidadii markaad zakaynaysana isagana maxaad iyada maxaad ku zakaynaysaa? Iyadana fido ayaad ku zakaynaysaa. Waa zakaatulcayn baa la yidhaha. Wuxuu yidhi walow ikhtalata, haddii uu isku darmo inaaun weel, haddii uu maaragtay la kala garan waayo weey, oo yani dahabkii fidadii la kala garan waayo, inaagaasoo ama weelkaasoo minhumaa ka samaysnaa dahab iyo fido. Weel fijaan baad maaragtay haysatay, wuxuu ka samaysan yahay, dabcan waa xaaraan inaad weel dahab iyo fidaa samaysato, laakiin haddaad samaysato anigu sakadii waa kaa qaadayn. Weel baad waxaad ka samaysay markaa dahab iyo fido, midkood baana badnaa, ama dahabkaa badnaa ama fidada, laakiin ikhtilaad baa dhacayoo waad maaragtay kala garan weyday. Wajuhila, waa la kala garan waayey kii badnaa ku ahaa. Walow ikhtalata inaaun, weel haddii uu maaragtay waxa weeye isku darsamo, isku darsamay buu leeyahay, laakiin de yani wixii laga sameeyey isku darsamay weeyaan. Minhumaa, weelkaasoo labada laga sameeyey, weel baa labadiiba laga sameeyey, markaasaa wajuhila la garan waayey kii badnaa. Weelkaagani maalan waxa weeyaan waa kiilo, hal kiilo buu ka samaysay, kiilogii waa 1000 garaam, soo maa? Waa 1000 garaam. 400 mid bay ahayd, ama dahabka ahayd ama fidada oo garaam. 600 ee kalena ka kalay ahayd, 600 ee kalena ka kalay ahayd. Markaasaa waxaad garan weyday ma 600 baa dahab ahaa mise 400 baa dahab ahaa, baad kala garan la'dahay. Haddii 400 ay yihiin dahab, dee labadiiba horta zakawi bay noqonayaan, oo dahabkiina zakadiisi waa lagaa doonaya, dee 85kii garaam uu dhaafay. Fidadiina zakadeedii waa lagaa doonaya, 595kii garaam way dhaaftay oo 600 bay maraysa. Labadiiba horta zakadoodii waa lagaa doonaya. Mid walbana kan dahabkaa 400 ee garaam dee waxaa lagaa doonayaa muxuu ahaayey labiyo barhkii marka afar lagu dhufto 10 garaam oo waxaa lagaa doonayaa dahaba. Kan 600 noqdayna isagana waxaa lagaa doonayaa 15 garaam oo fida baa lagaa doonaya. Marka kii wahaa ma garanaysid. Haddii aynu cagsiga ka dhigno oo 400 ay fidadii tahayna dee sakagoysba noqon mayso, oo 595 ay sakagoys ku noqonaysa. Haddaba maxaad yeelaysaa? Wixiina waad kala garan weyday. Labaa kuu furan. Midda koobaad, zakaa wuxuu zakayn alakara, ka badan buu zakayn min kulli, kullan ay min kullin, ama waxaa tidhahdaa zakaa kullan, mid walba zakadiibuu ka bixini alakara ay bifardihi alakara, iyadoo laga soo qaadayo inuu isagu yahay kii badnaa. Macnaheedu waxa weeye dariiqa koobaad inaad labadiiba horta zakada ka bixiso, fidadiina waad zakayn, dahabkiina waad zakayn, mid walbana waxaad ka soo qaaday isagu inuu yahay kii badnaa. Marka waxaad zakayn 600 garaam oo dahaba iyo 600 garaam oo fida ah ayaad zakayn, si aad si yaqiina oo la hubo aada uga baxdo markaa dee waajibkii lagugu lahaa. Taasi waa waddo kuu furan.
Haddaad aanad taa doonayn oo aad leedahay dee markaa waxaan laygu lahayn baan bixinayaa, waxaan laygu lahayn inaan bixiyo ma doonayo, intii laygu lahaa uun baan rabaa, aw muyiza. Haddii aan sidaa la yeelaynin waa la kala saari. Waxaa lagu odhan dib u dhalaaliyo, fidadiina gooni u bixi, dahabkiina gooni u bixi, mid walba markaa intiisii ha soo baxo. Maaragtay lacagta lagu dhalaalinayo iyo ujrada iyo de mushqaayadda gelaysa hawsha gelaysana adigaa lagaa doonaya. Ee maaragtay waxa weeyaan halkan ka goyn maysid oo odhan maysid wixii maaragtay ujrada u go'ay dee kaasi wuu tegay intan kale uuna la xisaabiyo, ma soconayso. Adiga ayaa si gaara u bixinaya qarashka ku baxaya kala saaridda iyo kala bixinta, labadaasaa ku yaalla. Markaasaad labada kolba tii kuu fududaata ayaad yeelaysa. Wayuzakaa waa la zakeeyaa muxaramun, dahabkii xaaraanta ahaa. Dahab xaaraana haddaad haysato waad zakaynaysa. Kaa weelkaa waa inaga nidhi waa xaaraan, laakiin waa la zakaynaya. Wa makruuhun, xataa kii makruuha ahaayee laga wanaagsanaa isaga laftiisana waa la zakaynaya. Oo way noo iman doontaa xuliyigii ama wixii dumarku ay isku qurxinayeen inay maaragtay kabadbadin ku sameeyaan oo ay israaf ku sameeyaan waa makruuh. Israafka inay kuwa sii fogaadaanna waa xaaraan buu sheekhu ina odhan doonaa. Marka haddii israaf la geliyo dahabkii xataa gabadhu ay samaysanaysay makruuh buu noqonaya, waa la zakayn. Marka dahabkii makruuha ahaa waxaa kaloo ina soo maray kii mudababka ahaa, kii lagu ragcay markii uu dilaacay fidada, soo maynaan soo marin. Haddii fidadii ay badato makruuh buu ahaa, haddaad in badan oo weyn ku ragcday makruuh buu ahaanay. Sidoo kale haddaad waxoogaa yaroo fida ah isagoon kaaba jabin adin yaroo fida oo quruxa aad ku samaysay, kaasina isaguna makruuh buu ahaa. Fidadaa markaa meeshaa kuugu jirta waad zakaynaysaa, zakadeedii waa lagaa doonaya. Haddii aad markaa waxa weeyaan dee wax nisaabkii aad ku buuxiso aad hayso, fido kalaa kuu taalla oo nisaabkii buuxinaysa, waad wada zakaynaysaa. Macaa intaa yare aad marisay weelka fijaanka aad marisay waad zakaynaysaa. Laa xalyun mubaaxun, wixii dumarku ay isku qurxinayeen ama raggaba laftiisa wax looga ogolaa, xaaladda uu mubaax yahay ee la ogol yahay ee aanu xaaraanna ahayn makruuhna ahayn, kaa isaga la zakayni maayo. Dhegihii ay dumarku xidhanayeen iyo siliskii iyo waxyaalahaasi haddii aanay israaf samaynin oo aanay xadka dhaafin, intii iska caadada ahayd ee la yaqaan haddii aanay dhaafin oonay israaf la imanin, la zakayni maayo. Madhabka iyo jamaahiiru ahli ilcilmi saasay qabaan inaan dahabkaa isagaa zake lagu lahayn. Axaadiis baa markaa soo aroortay sheegaysa in zake lagu leeyahay. Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala saasuu qaatay, laakiin culamada islaamku waxay u badan yihiin inaan zake lagu lahaynoo dee mar haddii wixii isticmaal loogu talagalay, dharkii la xidhanayey iyo wuxuu la mid noqonayaa gurigii qofku uu degayey iyo faraskiisii uu fuulayey iyo wixii zakadu waxay ka waajibtaa wixii waxaa la yidhi tarmaya ama maaragtay waxa weeye dee loogu talagalay inuu isdhalo. Dahabkan iyo fidadan iyo waxani marka inta aad ka isticmaalaysa dee xuliyigaa mooyaane intan kale inta badan waxaa loogu talagalay dee in lagu sii ganacsado, lagu sii ganacsada loogu talagalay. Xoolihii waa kuwii dhalayay, midhihii dee waxa weeyaan iyaguna waa wax dee tarmaya oo badanaya, waxyaalaha badanaya ama loogu talagalay ama muhaya u ah, yani u diyaarka ah in la sii badiyo, waxaasaa ayaa zakadu gashaay bay culimmadu yidhaahdeen. Jumhuurku ay leeyihiin waxaan qofku inuu isticmaalo uu ugu talagalay aan taranka loogu talagelin iyo badashada zakadu ma gasho. Haddaba xalyigii hadduu mubaax noqdo, xalyi marka waa mufradkii iyo xuliyina waa jamac. Markaa kutubta madhabka inta badan xuliyi bay u dabdiyaan, laakiin waa kan dee mubaax ku nacteeye mudakarka maarata wasfi mudakara ku nacteeye in xalyi markaa loo dabdiyo ayaa naxwi ahaan fiican. Xalyi markaa mubaax ah la zakayn maayo, ama nin ha lahaado ama gabadhi ha lahaatee. Xalyigaasoo calimahu qofku uu ogaa inuu leeyahay, kii aanad ogeyn waad zakaynaysaa baa layidhi. Haddii wax lagaaga dhintay oo dhaxal ahaan u hesho, laakiin aanad ogeyna uu dee shandada uun iskaga jiray, kaa ugumaa talagelin inaad isticmaasho. Marka kol haddaanad inaad isticmaasho ugu talagelin, waxa weeye sidii asalka ahaa dee dahabkii fidada zaka ka waajibaysay asalkiisiibuu u noqonay. Walam yanwi kanzahu, shardi kalaa ku sii xidhanoo si aanu u zakaynin waa inaanu niyoonin kayd.
Dadka mararka qaarkood way iska soo iibsadaan dahabka, waxay leeyihin waqtiga aan u baahdo si aan u iibiyo. Marka isticmaalba maaha, meeshii kayd ayaa loogu talagalay. Mar hadduu kayd galay oo kayd looga dan leeyahay, isagana waa la zakaynay. Waa in isticmaalun waxani loogu talagalay, ama aan markii la sameeyey waxaan isticmaal ahayn la niyoon. Walow inkasara, dahabkii ay haddaba gabadhu isticmaalaysay ama fidadii la isticmaalayay, rag iyo dumarkii isticmaalayaba isticmaale ee la ogolaa, hadduu jabo, fargal fidaa baad haysatay, markaasuu jabay. Mar hadduu jabay ma xidhan karaysid. Haddaba in qasada islaaxahu, haddii aad niyeysan tahay oo qofkan uu niyeysan yahay inuu hagaajiyo, wa amkana, oo ay suuragalna tahay hagaajintii bilaa sawqin, iyadoo aan dib loo dhalaalinaynin, iyadana la zakayn maayo. Walow inkasara markaa haba jabe ee wey, yani xalyigii mubaaxa ahaa la zakayn maayo. Walow inkasara haba jabe eh, in qusida islaaxuhu, haddii loo dan leeyahay, maarata la niyeysan yahay in la hagaajiyo, oo wa amkana hagaajintiina ay suuragal tahay bilaa sawqin, iyadoon dib loo dhalaalinayn. Kii jabay markaa laba qayd baa ku xidhan si aanu isaguna zakagoysun. Markii uu jabo wuxuu ekaanayaa maxay? Dee dahabkii kuuskuusnaa ee aan muxuu ahay xuliyiga ahayn. Haddaba kii kuusnaana isaga haddaad doonto ujeeddadaadaba ha noqoto xuliyi ka samayse, kol hadduu kuusan yahay oo aanu qaab la xidhan karaya ahayn, kaa waa la zakaynayay. Kii jabay haddaba labadiiba udhexeeya dhinac, dee samayskii weli waxbaa ka harsanoo wuusan samaysan yahay, hase ahaatee waa kan jabay oo hadda lama xidhan karayo. Waxaynu leenahay laba shardi haddii la helo, xuliyigii unbuu la mid noqonaya, la zakayn maayo. Haddii aad niyeysan tahay inaad hagaajiso, hagaajintiina ay suuragal tahay isagoon dib loo dhalaalinaynin. Lakin haddii dib loo dhalaalinayo, dee kii kuusnaa buu la mid noqon. Haddii aanad niyeysan inaad hagaajisana, kii kuusnaa buu isaguna la mid noqonayaayo waa la zakaynaya. Wuxuu haddaba kusii maaragtay dacal dhabay dahabkii maxaa inooga bannaan iyo fidadii. Wuxuu yihi wa mima yaxrum, xuliyigii xaaraanta ahaa waxaa soo gelaya siwaarun shuuligii, wa khilkhaalun kii lugta laga gashanayay, shuule lugeed miyaynu dhahan Soomaalidu kolley ma isticmaal khilkhaalku. Markaa waa dee sidii shuuligii u weeyaan oo laakiin lugaha la gelinayo. Lilubsi rajulin, nin xidhashadii loogu talagalay, iyo wa khunhaa, qof khunsa ah wixii loogu talagalay waa xaaraan kuwaas. Ninkii hadduu shuuliye samaysto ama fargalle dahababa uu samaysto, markaa iminka halkan siwaarun wa khilkhaaluntan lama kala saarayo dahab iyo fido, saasaa markaa khaatamkii loogu soo dari waayey. Siwaarkan iyo khilkhaalkan iyo waxyaalahaas dee dumarkunbaa isticmaala. Markaa ninkii loogama ogolo dahabna loogama ogolo, dahab sidiisaba looma ogolayn, fidadiina loogama ogola, waa hawl dumar baa leey. Khunsihiina ixtiyaadkaa lagula dhaxmayo xaggii ragga ayaa maanta la raacinaya. Waxaruma calayhima labadan rajulka iyo khunsaha waxaa kaloo xaaraan ka ah asbucun iyo waxalyu dahabin. Asbucun far, marka asbucu waxalyu asbucun fartii baa xaaraan ka noqon, far inuu samaysto dahabkii ah, inuu dahabkii far ka samaysto ama fidadii uu far ka samaysto. Waxalyu dahabin iyo xuliyigii dahabku guud ahaanba, ama xuliyu dahabin, xuliyigii dahabkuna guud ahaanba raggii isagu xaaraan buu ka yahay. Xuliyigii dahabku guud ahaanba xaaraan buu ka yahay. Fidadiina loogama ogolo waxyaalihii dumarka u gaarka ahaa sida shuuliyadii iyo kuwa lugta xidhanayay iyo dhegihii iyo waxyaalahaasi looga ogolaan maayo. Far inuu ka samaysto fidaahna loo ogolaan maayo. Laakiin waxay noo soo socotaa xubin, haddii maarata xubin ay go'do, yani far baa go'day, fartii miyuu fida ku xidhan karaa? Maya. Haddii laakiin xubini go'do waa loo fasixiyo, waynu arki doona. Wasinu khaatamin, waxaa kaloo aan markaa ninkii loo ogolayn wasinu khaatamin minhu, iligii khaatumka. Iligu waa faska meeshan la dhex dhigo kuwan yaryaree qabta, ilkahan yaryaree lagu qabto ayaa sinulkhaatam la yidhaahdo. Khaatumka haddaba ilkihiisiina minhu haddii ay dahab ka yihin iyagana loo ogolaan maayo, xataa kuwaa yaryar. Yani khaatumka intiisii kale waa fido, laakiin meeshii faska uu dhigay ilkihii yaraa uu ku qabanayay inuu dahab ka dhigo, taana loo ogolaan maayo. Laa anfun, xaaraan ka noqon maayo sankii, haddii uu sanku go'o inuu dahab ka samaystaa xaaraan noqon maayo. Wa anmulatun, haddii fari ay go'dana fartaa inuu dahab ka samaysto Iyaduna xaaraan noqon mayso. Sankii haddii qofkii uu go'o oo deetana inuu wax ku hagaajiyo u baahdo, fidadii ma anfacaysaa la yidhiyo, way uraysaa, ur bay keenaysaa. Xadiid baana de ku soo arooray. Marka in dahab lagu samaysto oo dahab lagu xidho way iska banaanta. Fari haddii ay kaa go'dona waa saasoo kale uun, oo fartii aad dahab, far waxaan ujeedaa xubin baan ujeedaa, xubin haddii ay kaa go'do xubintaa sare oo deetana ku xidhato dahab, iyaduna way iska bannaan tahay baa de waad u baahan tahay xubintii, dahabkiina wuu ku anfacayaayo, dee xubintii way fartii way laalaabmi ila intii kalaa laabayse. Laakiin haddaad fartii oo dham ay ku go'do oo tiraahdo fartii baan u baahanahay oo dahab baan ka samaynaya, dee dahabkii wuxuu noqonaya saasunbuu u taagnaanaya, wax ku anfacaya ma noqonayo. Laakiin xubin keliya markuu yahay, de kuwii kalaa soo laabaya, wuu soo laabaya, waxbaad ku qabsan karaysa, way ku banaanaysaa markaa iyada. Wa sinun, waxaa kaloo isaguna la ogol yahay iligii, ilig dahaba inaad gashato haddii ilig uu kaa jabo, iyaduna waa lagu ogol. Wa khaatamu fidati, waxaa kaloo lagu ogol yahay fidadii inaad khaatum ka samaysato, khaatum fida inaad samaysato waa lagu ogol yahay. Walirajulin nin waxa u bannaan keligii minhaa, xaaluu waxaa bannaani ka mid yahay fidadii, fidadii ninka uun waxa uga bannaan oo aan dumarkii u bannaanayn xilyatu aalati xarbin, waxyaalihii lagu qurxinayay qalabka dagaalka, qoriga wixii aad ku yar qurqurxisanaysay iyo seeftii iyo waxyaalihii aad ku qurxinaysay, raggii uunbaa kaa loo ogol yahay, dumarkii looma ogola. Oo waxa la yidhaha hawshan waa hawl ragga u gaara. Bilaa sarafin, laakiin waa in aan lagu xeel dheeraanoo aan israaf la gelinin si uu markaa u bannaanaado. Haddii markaa sarafkii iyo maaragtay xadkii laga gudbo, caadadii la dhaafo oo laga badbadiyo, xaaraan bay noqonaysaa. Wa rumxin, iyo markaa warankii ka sayfinba markaa meeshaa ku jirta, ka sayfin wa rumxin, aalatu xarbigii waa sida seeftii iyo warankii iyo qorigiidi. Laa maa laa yalbasuhu, qalabkii dagaalka loo isticmaalayey wixii aanad qaadanayn ama aanad xidhanaynin la soo raacin maayo, isaga ku qurxin maysid fidadii. Ka sarjin, koorihii faraska ku qurxin maysid. Walijaamin, xakamihii faraska addaamanka u gelinaysay isagana fidadii ku qurxisan maysidba. Walimra'atin, gabadhii waxa u bannaan lubsu xuliyihimaa, dahab iyo fido xuligii laga sameeyey, waa xuliga waxyaalihii la xidhanayey, wixii la xidhanayay ee laga sameeyey iyagu de guud ahaanba way banaan, hadday dhaga tahay iyo hadday silis tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaaye suun la xidhanayo, waxaasoo dhan waa isaga bannaanye. Wamaa nusija bihimaa, xataa waxaa u bannaan dumarkii dharkii dahab iyo fido laga sameeyey. Dhar haddii xataa dahab iyo fido laga sameeyo ama lagu daro wuu u bannaan yahay. Markaa yani waxa weeyaan dee dahab iyo fido dhamaystiran ma wada noqonaye, yani waxaa loo jeedaa waa la raaciyey. Dahab iyo fido dhamaystiran ma noqonay, hadduu dee darac dhan oo dahaba haddii la keeno kaasi israaf baa u noqonaya, israafkuna inoo doonta waa xaaraan buu noqonaya, kumabala socon karayso de wixii waa qof birsituu noqonaya ay noqonaysaayo, bir dee lagu dhaqaaqiba kari maaye. Laakiin waxaa laga wadaa maradii markii la samaynayey iyaa waxoogaa dahaba maaragtay la raaciyey ama fida ayaa la raaciyey, maaragtay lagu qurxiyey oo nasjigii hore raacday, mushkilad ma laha, way u banaanta. Waayahay, wuxuu yidhi ilaa in baalagat, waa kan marka inay ku xeel dheeraato mooyaane fii sarafin, israafka, israafku iyadoo makruuh buu yahay, inay israafkii ku sii xeel dheeraataana xaaraan baabu noqonayaa madhabko. Kusii xeel dheeraantahay waxay yidhahdeen waa sida shuuli kii lugta la geshanayey, khilkhaalkii lugta la geshanayey, oo waxay yidhahdeen maalan 200 oo muxuu ahaayey dinaara, 200 oo dinaar markaad ku dhufato 4.25kaagi waxaa kuu soo baxaysa taqriiban 850 garaam, yani waa kiilo dhadhow shuuli ama maarata kaa lugta lagu xidhanayo oo kiilooya, dee maba socon karayso, waxay ku socon karaysaba maaha. Marka waa uun mubaalaga fi lisraaf, hadduu heer kaa gaaro xaaraan buu noqonayaa baa la yidhi lafteeda. Waxaa loogu talagalay inay isku qurxiyaan dumarku, waxaa loogu baneeyey xuliyiga inay isku qurxiyaan. Hadduu heer kaa gaarana qurux ma noqonaye, wuxuu noqonayaa uun markaa tacab iyo rafaad. Walikullin, rag iyo dumarba waxa u bannaan taxliyatu musxafin, kitaabkii qur-aanka ah inay ku qurxiyaan bifidatin, fidadii.
Kitaabka qur-aanka waa la qoran jiray oo marka meelaha qaarkood ba markaa suuradda bilowgeeda iyo baa la qurxin jiray oo shagaar loo samayn jiray. Marka in fida lagu sameeyo way u bannaan tahay. Walahaa gabadhii waxaaba u bannaan bidahabin inay kitaabkeedii ku qurxisato, dahab inay ku qurxisato ayaaba iyada u bannaan, laakiin ninkii u bannaanaan mayso. Baabu zakaati almacdini walrikaazi watijaarati. Kani wuxuu baab u yahay zakadii macdinta, macdanta. Marka hadda macdanta waxaynu ugala jeednaa halkan almacdin waa meesh wixii lasoo faqay weeyaan. Macdin laba macnaa loo isticmaalaa. Meeshan macaadinta lagala soo bixi la qodayo, meesha lafteeda macdin waa la yidhaahdaa. Wixii lala soo baxayna iyadana macdin waa la yidhaahdaa. Wixii lala soo baxay aynu inagu macdanta leenahay, ceelkii macdin baa la odhanaya la qodaye maarata macaadinta lagala soo baxay. Wixii la raadinayay lala soo baxayay laftiisana maxaa la odhanayaa? Isaga laftiisana macdin baa la odhanaya. Haddaba zakadii macdinta waa macdantii lala soo baxay, tii la soo bixiyey zakadeedii weeye. Warikaazi, rikaaskii isagana zakadiisii, rikaaskuna waa dahab caadi ahaa oo la aasay waqtigii jaahiliga la aasay, isagaa inoo iman doona tacriifkiisu, kaa isagana zakadiisii. Watijaarati iyo ganacsigii zakadeedii, ganacsiga zakadiisii. Marka saddexdaas ayaa halkan lagaga hadli. Insha Allah waxaynu ka geli doonaa zakada macdinka iyo rikaaska ayaynu hadda ka warran. Wuxuu yihi man istakhraja, qofkii la soo baxa nisaaba dahabin, dahab nisaab gaadhay, aw fidatin ama fida nisaab gaadhay qofkii kala soo baxa min macdinin, ceel kala soo baxa. Macdinkan imika halkan kani wuxuu noqonaya isagu markaa meeshii la qodayay bay noqonaysa. Min macdinin, meel uu faqday oo uu qotay oo uu dahab ka baadhanayay qofkii kala soo baxa, lazimahu waxa laga doonaya ku waajibaya rubucu cushri, rubucul cushrigiisii baa ku waajibi xaalan isla hadda. Marka macnaheedu waxa weeye zakadii dahabkii macdanta maaragtay ahaa la soo faqday lala soo baxay iyo fidadii lala soo baxay waxay la mid yahay un dahabkii kale oo zakadii way waajibi. Hal xukun buu kaga duwan yahay oo waa maxay? Xawl looma shardeeyo isaga, sanad inuu ka soo wareego loo eegi maayo. Maxaa yeelay sanadka waxa maaragtay lagugu daynayay dee waa si aad ay kuugu suuro gasho inaad wixii aad warwareejisood wax ku faa'iido. Kana sidiisaa uu faa'iido u yahay, ilaan meeshan baad ciiddii ka kala qabto, dhagaxaantii kala qodo, waxbaad ka soo bixisay, sidiisaasoo uu faa'iido ku yahay isagu. Markaa xawl uma baahna. Sidaa markaad u soo bixiso isaga zakadiisii way waajibtay. Wayudamu waa lagu dari bacd, wayadumu qofku wuu ku dari bacda naylihi, wixii uu naylku waa wixii kolba aad la soo baxday, kolba intii aad heshay, kolba intii aad heshay baa nayl la yidhaahdaa. Bacda naylihi intii uu helay barhkeed wuxuu ku dari libacdin barhkii kale. Yani maanta in baad heshay, berrina in baad heshay, saa dambana in baad heshay, maalin walba waa nayl. Haddaba naylkii maanta, kii berri iyo kii shalayba waa lagu daraya, laakiin shuruud baa u xidhan. In ittaxada macdinun, meeshaad ka faqaysay ceelkii waa inuu mid yahay, ceelkaad kala soo baxaysay waa inuu mid yahay. Lakin hadda halkana in kala soo baxday, halkaa kalena aad berri in kala soo baxday, kala gaar bay noqonayaan. Watasala camalun, shaqaduna ay xidhiidh ahayd, aw qatacahu ama shaqada uu gooyey laakiin licudrin, cudurdaar jiray daraaddi. Wa ilaa haddii shuruuddaa la waayo, falaa yudamu lagu dari maayo awalun kii hore lihaanin kii dambe lagu dari maayo fii ikmaali nisaabin, xagga nisaab buuxinta. Wayadumu wuuse falaa yadumu markaa ku dari maayo, wayadumu wuu ku dari haaniyan kii dambe limaa malaka wixii hore u haystay. Shuruud baa u taalla, ilan maalin mar qura wixii ma wada helaysa, marba in baad helaysa, maalinba in baad helaysa. Haddaba goormaa la isku daraya? Waxaa la isku darayaa markii laba shardi la helo. Shardiga koobaad waa in horta meeshan aad wax ka soo saaraysa ay meel qura tahay, laakiin kii aad meel kale ka soo saartay isagu wuxuu waxa weeyaan xisaab gaar u leeyahay. Shardiga labaad waa inaanad camalkii joojinin, shaqadii cudurdaar la'aan. Laakiin haddii cudurdaar jiray dhibaato mala dee, habeenkii de waad seexanaysaa lagu odhan maayo, waxa 24kii saacadood wad la odhan maayo. Markaad maarata intii maanta aad shaqaysay, markaad shaqaysa aad qodo, haddii waxa weeye waad ka rawaxaysa calaa amali inaad berri haddana ugu soo noqoto. Haddaad xanuunsato oo toddobaad aad ka maqnayd ama aad bilba ka maqnayd ood xanuun kaga maqnaydna, iyaduna taasina waxba kala goyn mayso, waayo cudurdaar un baad ku maqnayde, dee shaqadiina way socotay oo waad inaad sii wadana waad niyeysan tahay oo maad niyeyn inaad ka tagto. Waxa weeye shaqadii markaa waa muttasil, waa xidhiidh. Haddii laakiin Kala laba ceel ay tahay, ama aad shaqadii joojisay oo tiri meeshan waan ku rafaaday, waxa hagaagsana kama helaye, iskaba daaye, ood ka tagtay, haddana aad istiri uun bal waa qushigiisa iskaga noqo, iska wadwad, ood ku soo noqoto, waa shaqo cusub buu noqonaya. Shaqo cusub bay noqonaysaayo wixii hore iyo tan dambe xaggii nisaabkii la isku buuxin maayo. Haddii markaa haddaba aad kala goyso buu yidhi, haddaad kala goyso kii hore kan dambe lagu dari maayo. Yacni maanta ayaad shaqaysay, waxa kuu soo baxay 40 garaam baa kuu soo go'ay, 40 garaam ayaa kuu soo go'ay. Kadib baad tidhi waan ku daalay, waa iska daayo, waa iskaga dhaqaaqday. Haddana wuxuun baa ku soo celiyo, waa iska soo noqoto, bal iska wadwad baa tidhi, waad waday oo haddana waad shaqaysay, waxaa kuu soo baxay 50 garaam baa kuu soo baxay mar labaadkii. 40kii hore waxaynu nidhi mar haddii shaqadii aad joojisay 40kaa waxba dee sakagoys maaha, waxba kumay waajibin. Mar labaadkii baad 50 la soo baxday, waxaynu leenahay 40kii weli miyaad haysaa mise way kaa dhammaadeen? 40kii miyaad kala dirtay? 40kii aad markii hore soo bixisay miyaad kala dirtay mise weli way kuu yaallaan? Hadday kuu yaallaan 50kan waynu ku buuxinaynaayo 90 bay noqonayaanoo 50kaad zakaynaysa, 40kii bilaa zakay noqonayaan iyagu, waayo adigii shaqada joojiyey, 40kii la zakayn maayo. Laakiin 50kani haddaad dahab kala haysato, dahabkaa kale ama ha noqdo mid aad meesha kala soo baxday ama ku aad intaad soo iibsatay haysatay ha noqdo, markan aad dahab soo faqatay ee aad ceelkii wax ka soo saarto, isaga keligii uun eegi mayna xagga nisaabka, waxaynu eegaynaa dahab kale miyaad haysataa. Oo markan u horraysaad qodayba eed 40ka la soo baxday, 40kani waxaanay sakagoys noqonaynin haddii aanu dahab kale kuu oolin. Laakiin haddii dahab kale kuu yaallo waynu isku darayo, hadday ay 85kii garaam isla gaarayaan 40ka zakey baanu ku leenahay, hadda zake iyaga. Haddana waxa weeyaan sanadkii ha bilaabmo oo kaa hore dee waxa weeyaan isagu macdan muu ahayn, isagu markaa xawlkii baa u bilaabmaya markay isbuuxiyaan qaybtii hore iyo inta halkan kaaga soo hadhaba xawlkuna wuu u bilaabmi. 40kan zakadoodana isla imika horta iyagu waa macdine, isla imikaad bixin. Markaa markii shaqada aad kala goysana waa saasuun, 40kii hore dahab aad haysatay oo kale unbuu iska noqonaya, 50kan dambe ee kuu soo baxayna macdin buu noqonaya. Macdinkii markaa waxaa loo eegaa dahab hore ma jiray oo ma haysatay, haddaad haysatay isku buuxi, deetana macdinka zaki. Wuxuu ku yidhi haddaba wa ilaa haddii shaqadii la gooyo ama macdankii kala duwan yahay, falaa yadumu qofkan soo qodanayay ku dari maayo, falaa yadumu ku dari maayo awala ka hore ku horeeyey lithaanin mid dambeeyey ku dari maayo fii ikmaali nisaabin, si nisaabka kii hore uu u buuxsamo oo isla hadda loo sakeeyo sidaa la yeeli maayo. Wayadumu wuxuuse ku dari aaniyan kii uu dib ka helay wuxuu ku dari limaa malaka wixii hore u haystay, wuu ku dari wuu ku buuxino, wuu eegi nisaabkii may isla buuxinayaan, hadday isla buuxiyaan kii dambe wuu zakayni. Kadibna haddana wixii u soo haray markuu zakadii ka bixiyo, markii haddana la isku daro haddii ay zakagoys weli yihiin sanadkii ayaa haddana u bilaabay. Halkaasuu markaa kaa uga baxay. Wa fii rikaazin min daalika khumusun, wa fii rikaazin rikaaskii isaga waxaa ku waajibaya min daalika dahab iyo fida ka samaysnaa khumusun, isaga rubucba ku waajibi maaye, rubculcushri ku waajibi maaye, khumus baa ku waajibaya. Markii shan loo qaybiyo meel ahaan baa waajibaysa, 20% weeyaan isagu, 20% baa isaga ka waajibaysa. Yusrafu waxaana loo bixinayo maaragtay la siini ka macdinin, macdinkuna waa lamid uune masrifa zakaati, halkii zakada baa lagu bixin jiray. Yusrafu waxaa lagu bixin khumuskaasi ka macdinin, ka rubuuci cushri macdinin weeyaan, waaba sida rubuuculcushrigii macdinka laga bixinayey e labadaba waxaa lagu bixinayaa uun masrifa zakaati, halkii zakada lagu bixin jiray un baa lagu bixinaya. Sideedii qaybood ay noo iman doona ayuunbaa la kala siinaya. Haddaba rikaasku waa maxay? Wa huwa rikaasku waxa weeye dafiinun jaahiliyun, waa wax la aasay oo jaahiliya, waqtigii jaahiliyada la aasay, waa dahab ama fido la aasay, maaha kii ku abuurnaa dhulka, kii dhulka ku abuurnaa waa macdinka, kani kii ku abuurnaa maaha, wuxuu ahaa dahab caadi oo la haysan jirayoo laakiin inta dhulka loo qoday la aasay, laakiin waa in waqtigii jaahiliga islaamka ka hor la aasay wey. Fain wajadahu qofku hadduu ka helo Malaha waqtigii baa inaga ekaadee, halkaasaynu insha Allahu tacala ku joojin doonaa. Tafaasiishaa waynu dib baynu ugu soo noqon doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.